Renderforest.com.
Kaga hadlo ma haysti oo dee waanagoo aniga dee qoortaa laga dheeraynaya, laakiin il faut féliciter Jean Renard iyo waxay la mida ee hadlaaya ee istaagaya u garab joogsanaya taliskaas kriminaalka ah. Intaa baan ku darayaa, waad mahadsantihiin. Isbeddel baan rabnaa. Iga war sugula, barnaamijka iga soo dhexgelin. Barnaamij baan marka soo galay, barnaamijkayga aan sii daayo, hadhow baan maaragtay aan mikrofoonkaan furi doonaa hadduu ilaahna. Marka walaalayaal, bal ila dhegeysta ninkan isku sheegaya inuu mamaasan yahay, ninkan isku sheegaya inuu reer Jabuuti yahay, laakiin waa soogaleyti oo labada kelmadood waa Faransiiska ku hora sheegayo 77 iyo markuu leeyahay Djiboutien, markuu leeyahay waxa weeyaan jaamacad kastuu ka soo baxo waan kala naqaanaa kii dhalada oo reer Jabuutiya iyo kii soogaleetiga ee waraaqada ku qaatay. Marka waa soogaleeti waraaqada ku qaatay oo Jabuuti ku nool aba dibadda ku nool. Ha sheegto Jabuuti baan joogaa, ha sheegto mamaasan bane, waa ruwaayadaas. Waa mid ma dhici kartaa inuu yahay ninkaas nin maaragtay Gadabuursiya oo iska dhigaya Samaroon oo iska dhigaya mamaasan? Waa suurtagal, laakiin mid baase jirta, waxa weeyaan nabad sugidda Jabuuti qorshooyinka ay waddo iyo cabsida soo food saartay iyo maxaa niiga soo baxaya cambaaraynta ay ku hayaan ay madaragtay ay doonayaan inay Itoobiya laftigeeda inay khalkhal geliyaan. Wararka aan hayno waxa weeyaan ilaa iyo Al-Shabaab yaa lacaga loo dirayaa, hub loo dirayaa, amar la siinaya uu leeyahay Itoobiya soo gala, Itoobiya maaragtay dhiba. Waana Ismaaciil Cudurgeeli waxaasoo dhan. Waana mid haddaad beritoole haddaad aragtiin iga qoran. Caawa taariikhdu waa goorma? Waa 7 bishii November 2023. Iga qora haddaad beritoole aragtiin qaraxyaal ka dhacaya Jabuuti kow, qaraxyaal ka dhacaya maaragtay Addis Ababa Finfinne, qof kale maaha, qof kale maaha, wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya. Mar labaad, wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya, waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa. Waa iga dhaha siday u shaqeeyaan iyo siday u fikirayaan yaan anigu aan dhuuxay oo niqaanaa ilaa iyo ku dhowaad 50 sinadood, 50 sinadood ku dhowaad yaan dadkan aan garanayaa oon daba taagnaa, macnaatu waan garanayaa. Marka waa midoo dowladda Itoobiya, khasuusan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaan leeyahay oon kula talinayaa nabad sugiddaada iyo ciidankaaga boordarka jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo caasimadda Finfinne Addis Ababa waa in heegankii ugu sarreeya la geliyaa. Heegankii ugu sarreeyey waa in la geliyaa. Baaqna waan dirayaa ugaaska Gadabuursi ee Finfinne Addis Ababa jooga, waxaan dowladda Itoobiya ka codsanayaa si gaar ahaaneed in ay ciidan gaara u samayso oo ilaaliya, sababtoo ah Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskaas Khadra Jaajuusa waxay ku xakumeen inay dilaan hadduu soo gacan geli waayo. Oo baaqan caawa soo baxaya waa digniinta u dambaysa. Waana mid kalena waan ugu darayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waa in caddaan la weydiiyaa Ugaas Mustafe, ugaaska Ciise, ma Xabashiba, ma Etoobiyaanba, ma Jabuutiba, ma Soomaaliya? Waa inuu caddeeyaa, uu isu soo taagaa si caddaana, uu yidhaa anigu Etoobiyaan baan ahay, Jabuuti ma yihi, anigu Soomaali ma yihi, Etoobiyaan baan ahay. Ragga Ciise abtaaladaya ee Siti ku nool waa inay caddeeyaan shaarkii la kala qaadqaadanayay ee kubadda lagu ciyaarayay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Etoobiyaan baan nahay, Jabuuti baan nahay, Somaliland. War sheekada way dhammaatay. Reer City baan la hadlayaa, abtiyaaladay. War ma Etoobiyaan baa tihiin? Ma Jabuutiyaan baa tihiin? Ma Soomaaliyaa tihiin? Somaliland iska daa sheekadeedo, taas dhinac dhiga. Reer Cityow, caddaada. Canfar way caddahay, Canfar waxeedu way caddahay. Ayaa Etoobiyaan buu ku leeyahay Canfarigii. Canfarigu waxa weeyaan waa Etoobiyaan 100%, wixiisu laablaab male, waa very clear. Laakiin adigu abtiyo reer Cityow maxaa tahay? Ma Etoobiyaan baa tahay? Ma Soomaali baa tahay? Ma Jabuutiyaan baa tahay? Arrintaas caddee, caddee. Waa midoo Ogaas Mustafe su-aasha kale in weydiinayo: Etoobiya ma sii joogi karaa? Diridhaba ma joogi karaa isagoo qaskan wada iyo ruwaayadan wada oo la doonayo inuu madaragtay? Waa cajiib, waa la yaab. Ogaas dhan oo Ciisaa, ogaas dhan oo ummad nabad u keenaya oo ka amar qaadanaya Ismaaciil Cudurgeelle, waa la midkii kale Tajooro joogay, ogaas kii Canfarta, suldaankii Canfarta een annakoo ugu magac darnay Suldaan Geerisa ya. Laakiin Ogaas Mustafe inuu qadarka la maleegayo ee la doonayo in ogaaska Gadabuursi ee Aadisaba Finfinna jooga in lagu khaarajiyo, arrintaas ma suurtagal ba? Ma suurtagal ba? Ma suurtagal ba inuu Ugaas Mustafe dowladda Itoobiyana uu mucaarad ku noqdo, uu amarkana ka qaato maaragtay Ismaaciil Cudur Geele? Suurtagal maaha. Marka Ugaas Mustafe hadduu reer Jabuuti yahay, uu Jabuutiyaan yahay, na baasboorka Jabuuti u haystaaye, dee ha soo galo Jabuuti, Jabuuti ha soo galo, dhib male. Hadduu Etoobiyaan yahayna, Etoobiyanimadiisu waa inay caddaataa. Hadduu Soomaali yahayna, Soomaalinimadiisu waa inuu caddaataa. Shaarkii la kala bedbedilayay, Ciisaan yahay, Soomaali baan yahay, way dhammaatay sheekadaas. Soomaali waxa burburiyey, waxa gubay ee dhulka soo dhigay de waa kanoo ninkan ba, ninkan maaragtay mamaasan ee Ismaaciil Cudur Geele in adeerkiiya ee Bahfuur laba sheeganaya yaaba caddeynaya oo kuleba Siyaad Barre iyo Soomaaliya markii aan dagaalka ku qaadaynay SNMtan raacno, SNMtan maaragtay aan garab joogsanno, taliskii Siyaad Barre, taliskii Soomaaliya annakaa burburinay. Waaba caddaan oo la caddeynayo. Marka Ciisow, ciyaartaadii abti way badatay. Marna Somaliland yaad gubaysaa ood dhex joogtaa, marna Jabuuti baad annaka nagu gubaysaa, dalkii Jabuuti baad nagu baabi'inaysaa, marna Etoobiyaad u baxaysaa ood gubaysaa. Ciyaartaadu way badatay. Marka aan dhegaysanno raallihaada, aan dhegaysanno ninkan maaragtay mamaasan isku sheega ah, bal hadalladiisa dhegaysta.